Beelaha kale Somaliland degaaba dhaqankooda iyagoo isku dhafan inay arrintaa galaan weeyaan, oo ka loo yeedho dhaqankii Gabooye, kii loo yeedho kii Warsangeli, loo yeedho kii loo yeedho beelaha kalena la dega, deetana iyagoo isku dhafan ay meesha galaan ayaa ku habboon tahay. Laakiin garaad Jijiga dega ayaa Somaliland waxa ka dhacaya ka arriminaya, aniga foolxumay la tahay. Waynu aragnaa xukuumaddii maanta waa fashil. Dagaalkana iyadaa ku fashilantay, shalayna iyadaa ku fashilantay, dhimashada dhacdana iyadaa sababteeda leh, iyadaana dusheeda saaran tahay. Ciisaha iyo Gadabuursiga ku dhintayba xukuumadday dusha ka saaran tahay, waayo amnigii dalkan iyadaa sugi kari weyday, iyagaa ku fashilantay. Laba beelood oo isku dilaya meesha iyadaa nabadgelyo ka dhalin kari weyday.
War bal igu xigsii, xukuumaddii baa la galay.
Ha ba u kaadi waay. Marka
Sultan waa ku dhigay.
Marka anigu waxaan leeyahay weli horta aniga igama aha marka xukuumadda ka hadasho qaar baa markiiba qabiilku dabaqaya.
Dhaqankana raaci.
War anigu qabiilka ma hadlayo.
Dhaqan ahaan Waynu ku fashilanay dhaqan ahaan.
Dalkan waxaa loo doortay waa xukuumad, iyadaa mas-uul ka ah xukuumadda markaa dalka ka armisa. Haddii ay xukuumadda ku fashilantay, dhaqanku qasab inuu galo waa qasab. Dhaqanna maanta ma gelino, waynu arkaynaa oo cadda gudaha meesha cararaya, cadda gudana keligii meesha inuu galo ciddu matalaya waynu naqaanaa iyo siduu u socday, ujeedada iyo asturaadu isleeyahay cirra astur ma habboona. War haddii la doonayo dhaqanka reer Saxaaq hormood ka noqdo iyagoo isku dhafan inay hawshaa galaan oo ay la fadhiistaan labada dhaqanba.
Intaa waad sheegtay.
Taasi waa good.
Su-aashaan ku weydiinaya, Maxamed, waxa weeye maanta xukuumaddii, waxa weeye madaxweynuhu waa kii maanta shirkii khamiisla ahaa arrintan darteed galbeedka colaadan waxa weye kasoo cusboonaatay ayuu maanta kalfadhi u sameeyey wasiiradiisii, guddiyuu magacaabay, ciidan baa imika loo diray. Inay kayn uu hadlay maanta, Faysal baa hadlay. Baashi waxa weeye hadda ma la odhan karaa marka hadda bal arrintan caawa ciidamadii la diray iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa kolley guddoomiye looga dhigay, maxaad u aragtaa halka ay hadda waqti xaadirkan inay karaan?
Diniyow Guulaystow, daad hortiiba horta waxaa Soomaalidu tiraa layska moosa. In laysku hub urursanayo, in meesha dhan walba laga soo gelayo. Odayaasha dhaqanka Gadabuursi xukuumadda waxay u tageen 2 usbuuc ka hor, way u sheegeen, waxay ku yidhahdeen waa meesha dhimasha ka soo socotay, dhaawac fara badan ee dhiigbax bay meesha u baahan tahay. Xukuumaddu way daawanaysa intaaba. Maanta markii intaasoo qof dhinteen, ku dhawaad 100 qof meesha ku dhinteen, inay tiraahdo iminkaan kacaya, iminkaan odayaal diraya, iminkaan isugu yeedhaya, horta waa khalad. Waa tii shalay Boorama ka dhacday, sida ay uga seexatay Boorame ciidamada qaranka u gelisay ee fashilka iyadoo ciidamadii boolisku joogaan, RRU joogaan ay gelisay, fashilka dhacay uma maantana socdaa. Marka inaad eedan xukuumadda le waxba yeeshir jaraa'id qabanayna la meeraysanno shacabka ay odhan taa ku qancay ilaa waa xukuumadda liidatee fashilka ah ee laba bilood kala saari kari la ee Somaliland fashilisaba horta sababtay maanta dhimashada ee dhaawaca Gadabuursiyo Ciise. Gadabuursiyo Ciise meeshan iskuma hanjabayaan, iskuma jawaabayaan. Fidnada ku dhex jirta waa xukuumaddan oo marna Jabuuti u sacaabinaysa, marna Etoobiya. Sidee bay ku dhici kartaa, oy ku iman kartaa in ugaaska Ciise isagoo Etoobiya ku sugan inuu halkaa ka soo jawaabo oo yidhaahdo Ciise waa dagaal buu gelaya, Etoobiyuu joogaaba, oo hubka Etoobiya laga soo geliyo? Sidee ku dhici kartaa? Maba dhici karta haddaa xukuumadda ayna jilicsan, xukuumaddaa jilicsan. Tusaale waxaan kaga baxaya, tusaale kooban baan ku siinaya. Waqtigii Muuse Biixi joogay, Mustafa Cagjar waa kii Laascaanood iyo Buuhoodle ka soo geliyey ciidamo. Muuse Biixi lama hadal dowlad deegaanka iyo waxaan kor uga baxay. Abi Axmed buu u tegey markii arrimihii MOU socdeen. Wuxuu ku yidhi: "Abi Axmedow, dee dalkaagii baa dagaal lagaga soo oogaya, halkanaa laga soo gelaya." Abi ina Cagjar intuu la hadlay buu ku yidhi: "Iminka Muuse Biixi baa ku imanaya, wax kasta oo Muuse diidan yahay hadda dhammee, diyaar," buu yidhi. Weynagii wada arkaynay in xataa Mustafa Cagjar gaadhigiisi, darawalkii gaadhigiisa wada ku aamini waayey intuu isagu gaadhigii kaxeeyey. Muuse Biixi Garaadwal airport ka soo qaaday ilaa madaxtooyadii keenay ee arrinta dhameeyey, ee xataa ugu dhaarta halkaa Muuse Biixina ciidamo uu leeyahay aanay soo gelin, dibna aanay u dhici doonin. Waa kii eeg cabsi dowladda xagga sare Muuse maray. Cabdiraxmaan Irma wuxuu tegi kari waayey federaalka oo odhan kari waayey: "War halkan Jijigaa dab laga hurinaya, ciidamaha meesha ka soo gelaya, Diri Dhaba wax ka soo socdaan, dalkaaga baa lagaga soo duulaya, Abi Axmedow, oo beelihii Somaliland deganaaba beel ka mida lagu duulaan lagu yahay." Intaasuu odhan kari waaye? Mu odhan kari waayena. Waa fashil Jabuuti kula socda arrintan, waa isla ogyihiin.
Laakiin Maxamed, taa wasiirka arrimaha guduhu shirkii jaraa'id ee markii uu soo baaray shir jaraa'id waa kii qabtee, dabeetana yidhi wax xuduudaha ka soo gudbayna ma jirto. Marka xukuumaddu ilan iyada Amnigii deeta waa kii sheegay guddiga
Wasiirka arrimaha gudaha. Inaadan wasiirka arrimaha guduhu
War arrinka anigaa faahfaahinayay, igu soo wareejiye.
Wasiirka arrimaha guduhu.
Kelmadaas baa kaga baxaya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sidii Maxamed waa kelmadaas baa kaga baxaya. Sidii Maxamed Kaahin eeg oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha dowladdii Muuse ugu fashilmay inuu nabad ka dhaliyo Laascaanood oo nabadgelyadii Laascaanood daradeeda ay soo gaadhay qarankii dhammaan saameyn ku yeelatay, ayaa wasiirka arrimaha gudaha maantuna nabad ka dhalin kari waayey galbeedka oo ay saameynta ku yeelatay qarankoo dhan maanta dhiigbaxaasi. Marka inaad wasiirka arrimaha gudaha kii shalay toban labada go'aan jeedinay weeye. Marka isagu inuu kolba jiraa'id qabtaa macna u samayn mayso, macnana shacabka dhimanaya u samayn mayso. Waa inaad waa eedan iscid isaga iyo xukuumaddiisa wada le ninka Cirro fashiliyana. Haddii Maxamed Kaan shalay Muuse fashilinayay, maantana ninka fashilinayay Ciro waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha. Waayo dowlad taal darani oo inaad liidataa qaranka dhan bay fashilisaa. Maanta waan arkaynaa xukuumaddan liidatay fashilkii Somaliland oo dhan bay fashiliso. Laba beelood oo halkaas ku dilaya ayaa loo arrin leeyahay, oo marna la gelinaya dhaqankii la gelinaya, mar siyaasaddii la gelinaya, oo dhan laga bilaabo la garan leeyahay, oo mar Jijiga loo yaacaya lale kaale Jijigay ka arrimi, oo ugaaska Ciise Jijiga tegaya, oo kii Samaroon Jijiga tegaya. Halkii labadaba inta loo keeno Hargeysa la keeno, xukuumaddu ay labadaba u yeedhaan, maxaa dhex yaalla ciidanka qarankan gelinaya, waa ninka isdhaqaajiya baljuuq dhaha wakaasi oo awood ciidan lagu dabaali lahaa. Inaad markaa xukuumad fashila meesha haysay way waa ka baxay.
Wararkaa igu soo
Waana hadalka hadalka iska muudka u kala
Waxaan siinayaa Siinayaa.
Xukuumaddii baa la galay baan u malaynaya halkaa baad u
Hadal xukuumadna meeshan xukuumad ba lagama hadlayo. Ninkani reer Saaq la buu la hadlay hadar jirina u kaadinayo u kaadi.
Maya, maayarkow, inaad soo dhawow waa hadda Waan ku dhiibayaa.
u yara kaadinaada. Baan qaadanayaa.
Wadna heedha dee Guul islaam ma qaataa, Suldaan?
Yar yar. Aan kaa yar qaboojiyo Maxamed baa dileen baasha ka dhiganaa.
Aad iyo aad baasha 0.5 ka dhiga, reer magaalnimo.
Ha, 0.5 ka dhiganaa, ila soco. Maayaro ku dhiibaya ayaa degdegayna ku siinayaa fursaddan inoo garaaca. War soo dhawow, ninka laa muxuu ahaa bari casaan u dhiibayaa, kadib baa nabad iyo nolol miya?
Waar madanigii dhiibtid, xoogaa shaqan ku jiraa.
Nabad iyo caanaha.
Saddex mir baan qaadan lahaa.
Okay.
Oo mahadsan.
Ha.
Thank you.
May soo dhawow, ha.
Horta niyow
Ninkan hadda horta eeg ii dhegeysan, laakiin hadda Maxamed fikirkiisuu dhiibtay. Ankar waad dhegeysanaysa soo maaha ninka ugaaska Ciise?
Absolutely, absolutely, absolutely. Salaamaya waana dhegeysanaya.
Okay, hadalkiisii adigoo tix raacaya, xog waxaad ka hayso deegaanadan iyo hawshan maanta waxa weeye xukuumaddu ay dee ay ugu dambaysay aynu maqlayno, iyo adoo isku soo wada xidhaya iyo xukuumadda waxaad kaga difaacayso eedaha loo jeediyey, adoo soo koobaya, ku soco.
Waan soo koobaya. Hab siyaasi oo kooban baanan idin fahansiinaya. Saaxiibaday baa u dhigayey, waxaa la yidhi aqal libaaxa lafa lagama waaye, u dhigayay hab dhaqan. Horta arrintan hab dhaqan maaha. Waxaad ogtihiin Somaliland waa la aqoonsaday, dalka Israel baa aqoonsaday si official ah. Ka horna Somaliland waxay heshiisyo hordhaca waxaa la yidhaahdo maxaa la yidhahda memorandum of understanding ay la gashay dalka Ethiopia. Waynu ogeen sida ay Jabuuti uga gelgelatay. Dalal fara badan oo gobolka ku yaalo, Jabuuti ka mid tahay, oo dalkii aynu gobonimadeena aynu kala soo noqonay ee Soomaaliya uu ka mid yahay, iyo dalal fara badan oo gobolka iyo qaar ka baxsanba iyo qaar caalamkaaba ayaa waxa weeye arrintaasu ay u cuntayn weyday, dagaal fara badanna ka galay. Dalka Jabuuti la yidhaahdo oo ay dekedda Jabuuti oo ay Ethiopia serve garayso over 90%, oo la yidhaahdo waxa ka soo gasha dhaqaale u dhexeeya 1.7 to 2 billion dollar ay ka soo gasho Ethiopia, ayaa arrinta deked aqoonsiga Somaliland iyo waxa weeye dekedaha iyo dowladnimada Somaliland ay u cuntami weyday, dagaal badan bay ka gashay. Inuu ugaasku uu ka soo hanjabo dalka bannaankiisa iyadaa ka dambaysay, iyo wixii waxa weeye ay cagaa ku qaadatay iyo waddankii aynu ka go'aynay ee maxaa jeeda gobonimada kala soo noqonnay ee Soomaaliya, iyo dalka aynu ognahay sida Ethiopia isu hayaan maanta ee Masar oo Jabuuti soo fadhiistay.
Yaa ka dambeeyey macnaha? Ma ugaaska, hadalkii ugaaska Jabuuti baa ka dambeysay?
Waan soo wadaa. Waan soo wadahaa. Jabuuti baa ka dambeysay. Jabuuti waxay isku dayday galbeedka Kasoko.
No, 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 no. Eeg, ugaas markii buuggii Xeer Ciise ee xukuumaddu ay ku dhawaaqday loo diiday ee dabeetana dhaawaca iyo dhimashadu ay dhalinyartu ay ku ee dabeetana xukuumaddu isbedeshay, kabacdi buu ugaasku hadlay. Marka maxaad u leedahay markaa Jabuuti baa ka hadashiisay?
Ileen wuxuu ka hadlayay maadaama oo Saylac oo deegaan ahaan ay degan yihiin la yidhi macnaha waxa weye hadda xukuumadda labada jeer kala hadashay, maan la odhan karin marka Suldaan adigii baa qaljeexaysaa.
May, isku day inaad i fahanto. Buugga la soo Hargeysana maaha meeshaad ku soo qoratay, maaha beel ahaan dadka degana maaha. Meeshan waxa weeye deegaankan Saylac maaha. Deegaanka aad ku soo qoratay ee lagula dego ee xataa magaalada gudaheeda, anigu doorashadii dhaweyd baan ka shaqaynayay, majority ahaan gudaheeda waa lagaaga badan yahay. Aad ku soo qoratay maaha Hargeysa, maaha Itoobiyana maaha. Taasaan kaga jawaabaya. Ta kale waxa weeye buugganu inuu abuuro statistican waa loogu talagalay in dhinac uu waxa weeye marka hore soo dhigo, dhinac kalena uu diido. Ujeedooyin isdiidayo xataa labadan deegaan ka soo horjeedaa meesha yaalla oo Guban State la baxay oo Awdal State la baxay. Kubad beena baa la wada ciyaaraya, qaarna way diidaya, qaarna way ogolaanayaan si gameka loo bilaabo. Wax fahma guys, kuwa diiday in la diido bilaabay iyo kuwa soo dhigay laftarkeeda labaduba waxa xayndaabkii ka baxsanayaan sida sirdoonku gadaal laga ogaaday. Eg haddaba arrinta Etoobiya ayaan haddaba waxaid ka fahansiinayaa. Waxaad isweydiisaan waxa markuu ugaasku uu Diri Dhaba uu kaga dhawaaqay markii hore, maalintii dhaweed Abiya markuu yimi oo airport ku sugayey ugaaska Ciise uu ku sugaayey, saraakiisha Itoobiyaanka ee la socday waxay u sheegeen, maaha saraakiil markaan ka hadlaayo maaha qaar ciidanu, ee waxa weeye waa saraakiisha dowladda, waxay u sheegeen ugaaska inuu arrimahan uu gacanta kala baxo. Waxa isku xidhan tegitaanka uu madaxweyne Ciro tegayo iminka Etoobiya iyo isla markii uu ka laabtay Diri Dhaba ee ugaaskana uu la kulmay isla wafdiga gawaadhidii Etoobiya wata ee ka yimi Etoobiya ayaa isku xidhan. Etoobiya waxay pressure ku saartay oo iminka siyaasaddan xagga Maraykanka iyo Israa'iil u leexatay, waayo Etoobiya waxaa loo soo fadhiistay Suudaan, Jabuuti, Eritrea, intaasoo dhan baa loo soo fadhiistay in go'doon la geliyo kale noqotay. Marka iyaduna waa inay xulafadeeda boodhka ka jifta weeye oo ay Somaliland ka mid tahay. Marka wafdiga loo soo diray maxaa keenay? Isweydii maxaa keenay hal ugaaskii soo hanjabaya diidanaa ee siyaasadda Cumar Geelle iyo Xamar ay dabada ka riixayaan iyo Masar iyo Turkiga iyo waxay cagaha ku qaataan.
Ugaaska hanjabayay bal xagga ugaas muxuu markuu hanjabayay?
Markii dhegeyso
Ninku hadalkii
dhegeysade, ha iga dhex gelin. Waxaad isweydiisaa.
Naga daa.
Waxaad isweydiisaa.
Dhabeele ku soco.
No, dhegeyso. Adigu waxaad isweydiisaa waxa ugaaskii iyo guddidiisii markii hore go'aanka qaatay ee waxa weeye yidhi dagaal baanu ku baaqnay ee xataa wafdiga loo diray ee soo diiday ay ma u oggolaadeen maalintii Diri Dhaba yimi ninka Abiye ee uu laabtay wafdiga Somaliland iyo Etoobiya ay ka wada shaqeeyeen oo Hargeysa u yimi iyo tegitaanka Ciro xidhiidhka ka dhexeeya fahan. Pressure baa lagu saaray inaanu danaha Etoobiya ka soo horjeesan ugaasku oo danaha interestka guud ee dowladda Etoobiya ay leedahay uu ka wen yahay dana reere. Way ka baxday baashi local siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geele iyo waxa weeye Xamar iyo waxay cagaha ku qaataan waa laga badiyey. Haddana waxa weeye madaxweynuhu wuxuu tegaya Etoobiya. Arrintan haddaba ay iminka soo cusboonaysay dagaalkii ugu dambeeyey dhacay, isaguna waa arrin kaloo idin fahansiinayo. Waxaad ogeydeen berigii dhowda madaniga bariga laga sameeyey. Madaniga markii la samaynayey inta la diiwaangeliyey iyo intii markii hore dagaal ku jirtay isku tiro ma ahayn. Nambar fara badan baa lagu daro oo ilaa 2000 gaari ayaa lagaga daray. Waxaa loo arkay shaqo abuur oo kale, arrintii oo kale in la abuuro.
Su'aashan igu soo gabagabeeye.
Taasaan kugu soo dhaweynaya. Haye fahan.
Hal su'aalaan Su'aashan igu soo gabagabeeye.
Haye tan fahan dee. Tan isku day inaad fahanto.
Waa ku fahmay inaadan, waa ku fahmee.
Ah, ku soco.
Xukuumadda wax eeda oo arrintan intay socotay 40 bilood ee dadku ay isku dhimanayeen, eed aad xukuumaddan aad imika taageeraysa ee difaacaysaa, eed aad u haysaa ma jirtaa?
Eg.
Adoo iisoo koobaya one minute.
Mejaniskaysi halkan waxaan ka maqlaayay dad leh hub badan baa soo galay meesha. Bil ka hor Jabuuti ciidankii dowladdaa lagu laayay. Hubka waxbuu ka soo galay Jabuuti, ciidankii dowladdaa lagu laayay. Eritrea waxay haystaa degmooyin Etoobiya ay leedahay bay haysataa iyagoo taageeraya Tigreeg. Ilaa haddadaa degmooyin bay haystaa Etoobiya, iyadoo intay ka badan tahay aynu garanayno Etoobiya. Excuse lagama dhigan karo dad baa soo gudbay, laakiin ciidamadii baabaca loo tababaray ee Liyu Booliska lagu dhex tababaray
Su-aasha usoo noqo.
Aan ku soo noqonayaa dee, please ha biskreyni aan dhameeyo.
Eeg, waxa weeye doodayda ha garaynin.
Dee dad badan baa inoo saaran time qaadato siiyey.
Eeg, waan ka baxaya midhaasaan kaga baxaya, midhaasaan kaga baxaya. Bal waxaad is weydiisaa, reerka Ciise waa reer ballaadhan, Samaroonna waa reer ballaadhan. Waxaad ogeyday haddaynu maanta barigaa yar hadduu dagaal ka dhaco, 200 oo gaadhi baa lasoo dabagelaya, qorya la saaraa, waad aragtay. 340 gaadhi baa maalintii la diiwaangeliyey, hal gaadhi oo qori saaray maynaan arag. 100 qof oo Ciisaa ma gelay biirsiyo meel taagan oo isku soo sawiray maynaan arag. Wixii baabacada sheegi jiray kumaanka kunee loogu tababaray Liyu Booliska maxay u soo gudbi waayeen? Oo couple of thousands askara oo Rapid Reaction Force militariga Somaliland ayaa xuduudka ku dheran oo xidhay.
Haye, su-aashayda soo noqo adoo ka baxaya, timeka ka dhacaya lena time ku siiyey.
Anigu eges dowladda Dhaliisha aanan u haynin waxay noqonaysaa xukuumadda siyaasadaasoo dhan ay ku furan tahay, iyadoo hadda la aqoonsaday ee 57-ka dal ee Islaamka pressurekooda oo taageeraya dowladda Xamar iyo Jabuuti iyo waxa wadatoo dhan pressurekooda ku furan yahay aynu ognahay, iyo weliba wixii taageera maca Chinaha taageera ee haddana la awoodi waayey in gudaha loo soo galo oo intaasoo dhan waxa weye aynu arkayna 20 qof oo qori AK-47, xataa ma arkayno qoryo waaweyn, ma arkayno 20 qof wax ka badanoo meel isku soo sawiray.
Xukuumadda, haa, ma u haysaa dhaliil? Waan ku salaamay, wax dhaliil laguma haysto, waan ku salaamaya.
Xukuumadda waxaasoo dhan iska qabasay ayaan waxaan hayaa credit baan u hayaa.
Waan ku salaamaya Muriga sulta waa maasanta ha.
Uma haya dhaliil.
Wixii ka dambeeya imika time ku xirtay.
Aniyo maayarka igu xigsii, bal maayarka igu xigsii, waxbaa yaa.
Horta maayarkaan siinaya, maayarkaan siinaya.
Hadallaa raggaa iga raacay Maxamed Axmed iyo
Ha, may waa kale waan kuu dhiibaya walaal, waan kuu dhiibaya.
Laakiin baasha guulaysa. Time time ku guulayso, time ku xirtay.
Horta Horta shaashadda inoo garaaca. Doodani waa doodii ragga waaweyn ee dhabka hadal, ma ogtahay? Dhabka hadal baa la dhaatan maaha. Waxa weeye aabbahay goblantii naga daaya. Marka anna kolley dee qofku waa aragtiisana kolley waynu dhegaysanaysaan. Qof waliba waxa weeye qof waxbartay baa tihiin, xulna waa tihiin intan meesha saaran balba. Maayarka soo dhowow, waad dhegaysanaysay ankar iyo intaad xogde xogaal la waa tahay. Ninka kaa horreeyay ee xukuumadda difaacayana waad u socota, waad dhegaysanaysay.
Si fiican.
Bal soo dhowow arrintan dagaalkan 4ta bilood socday ila meeleysada, bal soo dhowow.
Way, waad mahadsantay guuleysta wanaadar adiga iyo khiyaarta dooda kaala qayb qaadanaysa. Warsaamaya, warsaamaya, warsaamaya. Way, waan soo conclude, waan isku soo ururinayaa, summary baan sameynaya doodayda anigu. Horta salaanta guud ahaan ankar iyo nimanka odayaasha iyo duceeyo waxa weye ragga culculus ee maqaawirta iyo inta xagga hoose dhegeysanaysa waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow hadalka inankaa ankar baan kusoo gaadhay anigu. Ankarna hadalkiisa waxaa ku jirtay reer Sheekh Saxaaqow, reer Somaliland oo mu odhan. Had iyo jeer alana hadalka qofka bini'aadamka ahi haddii aanu xubnihiisa garanin dee uu ku dhex batalaqsanaya, ma garatay? Imika sida ninka ugu dambeeyey raacinayna, Absolutely, ha marka
Xukuumaddana wuu tilmaamay. Dhaqankana wuu sheegay, dhaqankana wuu sheegay.
Absolutely. Marka ninka la idhaa guuleysto inaad waxaan dulucda dooda anigu fahmay horta waa marka koowaad midh qolada xukuumaddan leh, midhna qolada Ciisaan leh, midhna qolada Samaroon baan leh. Halla waxaan leeyahay haddii Alla ka dhigo waxa weye qolada waxa weeye reer Sheekh Isxaaq. Midh waxa weeye qolada Ciisaan leeyahay oo Ciisow, ilma adeerayaal, dee Somaliland baa degantihiin, niman dee muwaadiniina oo dalka u dhashay oo waxa weeye 1960gii dee dadkii dastuurka eeg Somalilandna wax ka dhista, dhulka waxa weeye dee ugu badan degan. Waxaa cadaalad darraa oo xaq darraa oo anigu aan u arkaa inay tahay foolxumo ila Isaaqoo baa la yidhi oo nalala hadlaya in qolada reer Sheekh Isxaaq iyo xukuumadoodu sida shimbirtan la idhaa eagleka intay Samaroon Baki iyo Boorama ka soo qaadaan inay waxa weeye waa flutin ku sameeyaan, ay kusoo daadiyaan Saylacoo, dabadeetana ay caddahay oo waxa weeye halkaa taladoodu taalloo la arkayo, Islaamka oo dhan ay arkayo. Shimbirta yare la yidhaahdo waxa weeye eagleka ayaa way aad bay u weyntay. Shimbir kalaa dul istaagto had iyo jeer alin aragtay nin kale mooyaane kala ka cuntaa oo dhuuqdaa. Isaaq waa shimbirtaa weyne waxa weeye taa yare kale dhakada ka saareen dhuuqaysa. Wana waa Samaroon intaanu ka soo qaadnay oo dowladnimadii Somaliland ku caawinay oo waxa weeye aanu ka soo qaadnay Baki iyo Boorama oo waxa weeye aanu Saylac keennay oo buuggii iyo waxa weeye xisaabtii iyo nimankii Ciise halkaa deganaaba aanu darbad ku dhufannay, ayay haddana weliba waxa weeye qoladii Samaroonna sii dhuuqaysa annaga. Anigu runta halkeedaan ugu tagaa soo damidan garan.
Garan. Runta kamaanaan sheegin weliba markaan nahay reer Sheekh Isxaaq, ay sababtu tahay waa baqanaynay oo waxa weeye cabash cabsi fara badan baa nagu jirto oo waxaanu isleenahay haddii aa arrinka waxa weeye si saxa u gashaan oo waxa weye arrintaa waxa weeye aad dhex ka noqotaan ama nimankan idinka go'aan Ciisow. Horta markaas idinku waxa weeye aad qabsanaysaan marka horeba. Qodobkaasi waa qodobkaa. Qodobkan labaad na Samaroon baan odhanayaa. Gadabuurso wilmaadeerayaal, Gadabuurso wilmaadeerayaal. Dee horta in badan baanu imika idin wadanay oo waxa weeye anagu dee imika laga bilaabo we cannot hide you guys, idinma sii qaran karna, ma garatay? Ya annagoo idin soo qaadno bakii Boorama intaan idinka soo qaadnay, waxay degta idinku sidnoo siila idinku daadinay, inay weliba dhakada naga sii dhuuqdaan. Waxa weeye meel walba Isaaqow, Isaaqow, Isaaqowda aa ka gurtaan. Waxa weeye annagoo idin sidnaba oo idinla duulayno, waxa weeye layseelac wala xisaabteeda waa la garanayaa. Intaa inka badan waa raaliid ma sii qaran karno. Iminkana baqashadii waa naga soo go'aysaa. Waxa weeye dee dowlado waaweyn baana aqoonsaday, arrimaha qaar waa ku dhiiranayna aniga. Etoobiya iminkana aqoonsanaysa, Israa'iil Somaliland bay aqoonsatay. Xisaabtu sidii hore maaha, runta idiin sheegaynaa. Waxa weeyaan degtaan idinku sidnay, waanu idin soo qaadnay. Waxaana war sidee ku dhici karta reer Somaliland oo waxa weeye in la yidhaha halkan kuma dabaaldegi kartaan oo lahaanshiyo buug iyo mulkiyad baa la soo baxaysaan haddaad xafladdiga haw niyow haw id bal maskaxda ka shekeeya. Miyaanaan Samaroon marka dhabarka ku sidan annagoo aanaan xambaarsanayn oo khas oo adduunka o dhan Ilaahay suu ka arkayaba? Saasoo ay tahay haddana waana dhuuqaysaa oo shimbirtaa yaraan qabnay tukahay eagle weyn Isaaqu tukaha yar baa Samaroon haddana dusha naga dhuuqaysaa, ma garatay? Madal waloo la taga waxa weeye idinkaa ka oohin badan boqoladan Ciise. Waxa weeye aanu authority-ga iyo dowladnimada u adeegsanay, waxaan leenahay aanu qanjirka kaga hayna hangoolka, ma garatay? Marka ma soconaysaniyo no laydima sii qarin karo. Samaroonna halkaasaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay dowladda iyo xukuumaddan batalaqsanaysa waxa weeye and they don't know how to yani waa arrimaha aad bay ugu fashilantay. Soo damadan garan dad very emotional ah oon faham badan siyaasadda ka haysanana way joogaan doodaheeda. Marka nimka saa anigu u fiirsado waxa weeye they don't know how to xataa sida loo doodo ee hadalka waxa loo xubneeyo iyo baashu halkays. Maxaa Jabuuti iyo dowladaha kaa gala adiga? You have to adiga dal kale he, why don't you control them? Maxaad adigu control with other how? Yaa kuuri adiga cid ku aada iyo haa iyo maya iyo waraaqahan aad marba la soo boodaysa iyo degdegan iyo xisaabtan dadkan wada emotionalka ah. Xukuumaddii baa emotional, wasiirkii baa emotional, dadkii baa wada emotional. Warqadaa lala soo yaacaya, maya waynu yeelnay waynu waxay naga daayaan. Daraasad saxa sameeya. Dowladnimadu waxa weeye waa sabir weeye. It's not about emotions, waa maskax iyo strategic la dejiye. Laadhuu maaha siyaasaddan. Xukuumaddanna arrintan Seelac iyo qolada halkan waxaad moodaa inay laadhuu u haysato. Laadhuuduna kolba wixii kuu soo baxday, saddex kuu soo baxdana saddex baad raraysaa, hadday laba kuu soo baxdana labaad raraysaa, haddii lix kuu soo baxdana lix. Habeenkii waxa weeye laba xabadood la isku ridana way soo yaacayaan, habeenka la kala seexday Ciisiya Samaroon seexdana way sii yaacayaan. This is laadhuu policy, ma fahat? Waa stupidity, waa bartii ugu hooseysay wey. Waa in la bedelo wey. Nimanka halkan arrintan loo xil saaray ee ka shaqeynayna waan canaanayna. Waxaan leenahay gacan gacantaa ka weyn iyo maskax iyo istaraatiijiyad iyo siyaasad ka culus baa loo baahan yahay nimayo. Anu saasan qabaa. Midna markaa waxaan leeyahay reer Sheekh Saxaab, conclusionka ninka la guuleysta aan kusoo gabagabaynayo.
Waa bal iga xigsii bal.
Haa, waad hadli qaadanaysaa Sultan. Anagu we cannot, haa, idinma sidi karna intan ka badan.
May Maray casow bal aniga waxoogaa la yar bal anaa yar hadlaye ayay bal soo dhamayso.
Ninkaadii- Idinma sidi karna Gadabuurso intaan ka badan. We cannot, wallahi we are very tired, waa daalle. Iikadiya waxa weeyaan qofaas murgalde. Waxa weeyaan markaa bariga soo murgal Sultan. Haa, waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaqow, waxa weeye arrintan nimankan garniqistooda iyo inaynu si saxa waxa weeye gartooda u gallo oo waxa weeye intaynu xukuumadda inaga wada dhaxaysa adduunyada dowladnimada waraaqaa lagu sheekaystaa. Halkanna waa dariiqaynu fadhinaa, TV dee maaha.
Mayar meel fiican baad ka wadaaye, su-aashan igu soo gabagabay.
Way gaadhay shantii mirir, balkeen dee guulaysta bahasha.
Dee magaca
Ha, way gaadhay.
Taader
Waa bal u yar banee bal, u yar banee bal, u yar banee ka
Waaba dhamaystiri ba lahaa.
Tawkaadiya.
Halkiin baad ku soo yar celcelisay, wax badan maad sheegin, bal halkaa ii soo dhig.
Igalow dee walaal ku dhigaya
War idinma sidi waa daalle wallahi. Sii daa maxaa tiri? Soo gabagabeeyana.
Waar haaye, waa dambayse, bal yara sug.
Maya dee ugaas anaana qaybinaya. Horta doodani waa waxa weeye waa dhabka hadal, arrin serious aynu ka hadlaynaa. Su-aasheedu waxa weeye.
Reer Sheekh Isxaaq iyo xukuumaddii talada haysay labaduba arrintan inay ku guuldaraysteen oo dadka ehelkeena macalalaanta u dhimanaya aynu sabab u nahay, ma la odhan karaa, maayirkow? Soo One minute.
Absolutely. Labadan Absolutely. Ha, weliba waan caddaynayaana, waxaan ku caddaynayaa
Oo guulaysto maad igu celis.
Inaadan u kaadi dee, u kaadi Suldaan. Dowladnimadu waa heshiis bulsho weeye. Wax weeyaan waa social contract baa la dhahdaa, waa dadka iyo ummadda heshiis ku ah, markaasay dabeetana dowlad noqotaa. Nimankan is haysta iyo innaga iyo reer Sheekh Isxaaq iyo kulli waxaan dowladdeeda wada dhisteen. Haddii caqliyaddii dowladda iyo systemkii lagu fashilmay oo aynu ku kala bixi weynay, traditionally dhaqan ahaan nimanka inaynu ku dhex gallo oo cidda kibirka iyo adiyadda wadda ee weliba xukuumaddii aynu dooranay dhabar ku siirto, waa la arkayaa. Reer Sheekh Isxaaq boqoray leeyihin oo salaadiin bay leeyihin oo cuqaal bay leeyihin oo waa niman dhaqanka weliba Soomaalida ragga ama reeraha waxa weeye uba tunka weynahe waxa weye dhaqan yaqaanka ah, arrinkan inay ka run sheegaan oo ay galaan oo waxa weeye la yidhaha war reerkana khaldan oo farta lagu fuuqo. Inaadeer, maxaa kalifi waayey? Waxaa la yidhi haddaan sacabka maxaa habeenkii loo garaaca haddaan u xeeladaysnayn. Reer Sheekh Isxaaq laftirkiisa inaadeer waxa weeye doodaa aan sheegaya aan kuleeyahay reer baynu degta ku sidanaa waxa weeye aynu soo qaadanay oo silac ku qubaynaa waa inaad rasmi ah.
Aad iyo aad.
Kabar hadaba, kabar, kabar.
Waar haye, ka yar bax.
Iyagana
Ha soo bixin anaa, no, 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 qof soo baxaya ma jiro, anaa qaybinaya mur wada gala.
Guuleysta igu qaata.
Arrintani waa dhabka hadal.
Kelmad keliya.
Laba kelmadood baa odhanaya guuleysto, nin weyn noqo.
Inaan kuu yeedho, inaan kuu yeedho, inaan kuu yeedho wey.
War guuleysto walaal. Guuleysto.
Ixtiraam sameeya.
Ninka Eagle.
Eagle baan siinaya, isagaa siinaya, laakiin ma sugaya dee inaan waxa weeye nin weyna waa yahay, saaxiibaan nahay. Horta igu ixtiraama aniga dee qolka haddii kale waxa weeye dhexyaac buu noqonayaa. Maayirko meel fiican baa dhigtay inaadeer, waa ku salaamaya. Eagleow soo dhowow, adna 5 minutekaaga qaado, 20 ii soo dhig. Maxamed iyo ninka ayaan la gadaal ka soo gollo, soo dhawaada.
Waaya, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Ankaro wadaa ku xiga adna ee waase sii daayeen Eagleow.
Haa, waa nin aad baad u mahadsantahay. Horta waan isalaamay. Horta hadalkayga markii horaan sii sheego, waxaan sugayeyna waxay ahayd waa jawaabahaas aad halkaa laga bixin doonay nimankaa reer Sheekh Isxaaq welibana. Horta mid waxaan odhanayaa nimankaa Ciise Ankarow, midna waxaan odhanayaa Subeer Awal, Isaaq maaha, Subeer Awal. Mid Ciisaan odhanayaayo, Ciisow, nimankii Isaaq adiga arkaya heelna kuuma hayaan, gurmadna kuuma hayaan, ama iyaga la hadal amaa la hadlin, joogitaanka Salal anigay ku xidhan tahay, cid kale wax laga weydiinayaa ma jirto. Marka haddaad nimankaa heel aad ugu socotay, wax heel ay ku hayaan ma jiraane, waxa malaha kaaga habboon inay Ciise nimankan abtiga aanu ahaa een weligeyba anfoosan ku siin jiray codka, inay anfooskii dib iigu soo noqdaanoo ay dhahdaan abtiyaal kursigii noo ogolow. Hadalkii aad tiri Ankarow xasuuso, Samaroon anaka hadal nooma yaalle, Isaaq buu noo yaalla, waan kuu fasaxay baan ku yidhi. Isaaq hadday kuu heelanayaan diyaar baan kuu ahay, hadday Seelax ku soo dejinayaan gobonimo, hadday Salal ku siinayaan gobonimo, abti ku diidanaan maayo. Meesha cayna ma taallo, waxba yaan reeraha la caayin. Nimanka Subeer Awal mid baan odhanayaayo, waan arkayaayo cabsi aad ugu weyn baa nigu jirta, cabsi aad ugu weyn ayaa idinku jirtay. Waar heedhe, bal isdejiyo, halkiina looma soo jeediyey. Leeg cabsigan xooggale intaa leeg, ninku markuu dhexdhexaad yahay dhex buu noqdaa. Reesha Xisaaqna nimanka had iyo jeer dhex aan hayna dhinac u leeca. Subeer Awalow, marka idinkan waxaan igu soo koobayaa, ama nimanka u hiiliyo toos ugu tago ordo xeebaha taga oo qoriga la qaata, ama afxumo waxa ma tartee, nimanka halu goynina.
Caawa oo dhan haddaad ku soo celisiin Gadabursi waa gardaran yahay iyo waa saxsan yahay, waxba kama. Meeshii qori baa socda, xabad baa socota. Ciise ama Hargeysa ha yimaado ama Burco ha tago, aakhiritaanka ninka hor jooga waa aniga. Haddaad wax ka qabanaysiinna uga qabta, ama nimanka halu goyninaya. Caawo dhan doodiyaynu ka dhigana meesha ka leexdo, waxba idiinkama bannaanee. Bal guulaystow, neef weyn baa kaa soo baxaysa sugana wal markaa inay miidka yaro galo. Kowdhe, nimanka ama hiilka tooska u soo raaca, baaqna way idiin soo dirteen oo gurmud bay idin weydiisteen, ama dee ilma adeerayaalow dhex ka noqdo aniyo nimankan idinku idin dhibi mayse, dee daawadayaal wanaagsan ka noqda. Waxaan sheegayaa wiilkan maayarka ku qoray inaadan in dhallinyaraa tahay. Kowdhe, kaftanka quruxdiisu cayada ma soo galee. Hadaad kaftamayso ragga waaweyn aad la kaftamaysa, si yaro qurux badan baa loo kaftamaa. Haddii aanu kaftanku kaa xumaadana, dee meel xun buu kula galaaye. Af Soomaaliga soo yar xoogaa kordhiyo, dee sidii nin weyn markaad rag weyn soo dhex fadhiisatid, sidii nin weyn baa loo kaftamaaye. Haddaad jeceshay ciyaalkeena mayga qaadanayay, aanu kula qaadan maayo mayge. Dee baraga waaweyn horta soo kaballeekow, markaasaan kula sheekaysanaya, adiga kuu jawaabi maaye.
Baryacaasoo igu qaaday araan minute 2 minute si hadday
War ninkan waa anigu ila hadlay malaha hadda anigu waa cajibada suldaane.
War may maqlaysaan? Shaashadda niyo shaashadda inoo qaraaca. Waxa weeye qolku way tuurayaa, u kululaaday. Cid cid cayaysina ma jirto. Eagle.
Maxamed si.
Ha, marka eaglena kolley dee waxna inuu sheegto baashi waxa weye anugu horta kolley falaqayn maayo oo ankar baan siinaya. Ankar soo dhowow.
Way ku furan tahay falaqadu, way ku furan tahay. Waad falaqayn kartaa, guulaysto.
Gadaal anoo dib baan u dhiganaya.
Mari casa iga hormari, mari casa iga hormari, cabaar buu fadhiyey.
Mari casoo sii daa hadalka qaado.
Niyow Dadkeenaan may gabadh rabinna soo dhaafiyo madna siis.
Horta waan idin salaamaya marka koobaad. Waar may waan rabaa inaan waan sugaya u kala.
Ayaa la soo dhowow.
Salaamaya marka koobaad ee dhammaantiinba. Dee halkan kolley arrin aad runtii muhiim ah waan
3 3 minute ayaa la ninka 3 3 minute looga dhigaa.
Ka dhigba 3 minute ba ka dhigba.
Ha, 3 minute, ha, 23 soo celi adigu, ha.
Ha, horta niyow, dee arrintan gobolka Awdal runtii waa arrin aad u muhiim ah. Waa arrin ah maxay tahay, backbone weeyaan, waa lafdhabar weeyaan, maaha wax easy maaha. Anigu saan aaminsanahay xaqiiqda dhabtaada maxay tahay meeshan ay ka muuqanaysay arrintan buug way ka weyneyd. Arrin bay ahayd dabada laga riixayay, arrin bay ahayd dad maxay ahayd tay waaweyn ay ka dambeeyeen, maamullo waaweyn ay ka dambeeyeen, mid qaar caalami ay ka dambeeyeen. Turkigaa qayb ka ahaa, Masar baa qayb ka ahayd wadamada ka riixaysay. Dowladda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele maxay tahay uu maanta hogaaminaya ayaa number one u ahayd oo u caddaysatay. Dowladda Soomaaliya qayb ka ahayd oo qofkii ambasadoorka u fadhiyay meesha la yaho New York, haddii aad dhegeysanayseen Abukar Baalle qofka la yidhahaa, hadaladii afkiisa ka soo baxaya baan maydaan dhegeysanayn. Waraha Jabuuti bay ka mid tahay galbeedka Somaliland, si toosa bay markaa ugu jireen arrimahan. Arrimahan arrimo buug may ahayn. Maxaa la isugu qabsan waaye? 35 sano ayaa meesha labada bilood ay wada deganaayeene, maxaa hore la isugu dili waaye? Maxaa sababay in kiiskan intaan u leekaado? Arrintan waa arrin dabada laga riixayay, waa arrin aan u baahnayn maxay haytay in meel kale loo qaado ama meel kale aynula kacno. Dowladdu waxay leedahay mas-uuliyad bay leedahay, waa dhab. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyadda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa maxay haytay mas-uulka, laakiin wax ka weyn baa meesha yimi. Labada dhinac ee dagaalka waday labadaba waa dabadaa laga riixayay labadaba. Xaqiiqdan idiin sheegayaa, waxa weeye waa arrin weeyaan complicated ah. Markaan toos idinku sheego, waa arrin laga shaqaynayay dadka masaakiinta ee meesha degan ee labada reera waa la isticmaalayay, labadaba waa la isku dirayay. Cid baa waxa ka shaqaynaysay, cid maanta way soo wadantay. Idinku ma ogin arrimahan qaabka maxay tahay loo dabagalka loogu sameeyey iyo cidda ka soo warbixisay. Sirdoonnada adduunyada ugu sarreeya ayaa maxay tahay noo soo sheegay annaga aan warkooda aanu haynaa. Haddii aad garanaysa waxaan iskala sirdoonnada caalamka ugu horreeya waa garanaysa ciddaa yihiin. Maaha waxaan iska leenahay, maaha, waa wax laga shaqaynaya. Waxaan isku soo wada duub, maanta aynu taagannahay arrintaa gacan biraa lagu qabanaya, qaab sharci waa lagu wajahaya, qaab dhaqanna waa lagu wajahaya, labadaba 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 labadaba.
Anigu ma odhanayo sidii dadka qaar Ciisa maxay tahay meesha leh iyo waxale maxay tahay iyo Gudubirisaa leh. Jamhuuriyadda Somaliland waa la wada leeyahay, qof gaari ma leh, qof gaari ma leh, qof gaari ma leh, qof gaari ma leh. Somaliland u eeday nimankiina halkan doonaya inay aflaqaado ka geystaan ee reeraha u geystaan ay xaqiiqtaan. Reer Awdal waa reer sharaf iyo karaamo leh, Ciisna waa reer sharaf iyo karaamo leh, labaduba waa dad qiyam iyo karaamo leh weeyaan. Midna anagu ku liici mayno, laakiin Somaliland baa la damcay in la burburiyo oo lagu talagalay. Marka idinkoo ha noqonina dhigadii la isticmaalayay yarankiina maxay tahay siyaasadda u haysta, maxay tahay ay aflaqaado. Aflaqaadooyin hore dalkan maxay tahay qaybo ka mid maanta ay ku tageen oo halkan dad ay ka odhan jireen oo fara badan. Ma yeelayno, u dulqaadan mayno anugu afka xukuumadda ku hadlayna in halkan ay noqoto meel laga canjarafeeyo reeraha qaar. Arrinkan waa arrin masiiriya, waa arrin maanta Somaliland waxay taagantay wax laga crossroad bay taagantay ama T junction wax laga bay taagantay halkay ka gudbaysay. Waxaa loogu talagalay carqalad baa dhacday maalin dhaweyta maca 2-3 cisho ka hor. Maxaa loo samaynayay? Maxay weeraradaas u dhacayeen? Waxaasoo dhan waa isku daydii ugu dambeeyey weeyaan ayaa la samaynaya. Maxay tahay ku talagalka ahayd laga shaqaynayay xukuumadaha fashilka ee ka jira maxay ahayd Geeska Afrika ee qaar kaligii taliska ay yihiin ayaa waxyaalo fara badan maxay tahay maleegay. Waxaa ka mid ah, haddii aan in yar ii taabto, doorashooyin baa Jabuuti ka soconaya si looga leexiyo maxay tahay focuska iyo kamradda dadka reer Jabuuti ee maanta maxay tahay muddada dhowr iyo labaatanka sanaa xukunka kaligii taliska uu haystay oo focuska loogu saaro meel kale. Qayb bay ka tigtaa laftigeedu in halkan dagaal lagu ogo, iyadoo arrimihii waaweynaa ee gobolkuna ay qayb ay ka tahay. Marka wax badan baa meeshan isku jira. Madaxweynaha maanta waa tegaya.
Okay, su-aasha Okay, daqiiqad baa kuu dhimanaya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Xukuumaddan aad difaacaysaa iyo reerkan aad inagu aynu kasoo jeedno, reer Sheekh Isxaaq, dhaqan ahaan dhaqankiina inaynu ku guuldaraysanay labada reer ee walaalaha ee Somaliland aynu leenahay, xukuumaddan aad difaacaysaana inay iyadu dhibtaba keentay oo ilaa haddana u maaro laadahay. Ma su-aal baad ka qabtaa? Ku soco, daqiiqad badan oo wataa ha.
Reer Sheekh Isxaaq waa reer ka mid a dadka degan maxay tahay Somaliland. Wax gaari xil gaari kama saara Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo in la fahmaa runtii aan loo baahan yahay.
Maya, labada beelood isdilayaa, labada beelood isdilayaa.
Labada Aan dhameeyo. Labada beelood kumay fashilmin reer Sheekh Isxaaq, qaybna kamay noqonin arrimaha maxay talaha ka socda, laakiin cid baa u xil saaran waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhaqan ahaan.
Way dadaashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waanay xallin doontaa insha Allahu tacaala arrimahan maanta ee taagan. Laakiin ma odhanayo maxay tahay reer Sheekh Isxaaq uu ku fashilmay ama maxay tahay ama waxbuu ka qaban kari waayo, waayo beelaha degan buu ka mid yahay. Marka isagu mas-uuliyad gaari ma saara.
Okay, Xukuumaddu inay ku fashilantay oo iyadu ay ha iyo maya iyo dhimasho iyo ilaa hadda ay dadkii waxa weeye ay dagaaladii socdaan, xukuumaddu inay waxa weeye fashil tahay oo ay iyadu waxa weeye koosgaraysay, macaad baa inaga saaran?
Xukuumaddu intaaba waxa iyadu ay islahayd arrimahan gobolka ka taagan soo dhammaystir ayay islahayd, oo weliba si aan khasaara labada dhinac midna aan u soo gaarin soo dhammaystir. Marka way dhici weyday oo de waxa weeyaan in dad ka waaweyn baa waxaan waday oo qabtay. Hay.
Waa ku salaamaya, islaantaada qaada madow washaashada garaaca qolku ay tuurayaa.
Wareedhe guulaysow.
Ayaa soo dhawow.
Yaa.
Ayaa law soo dhawow, ankar baan siinayaa 5 minute.
Iyo TikTok.
Shaashada inoo garaaca, ii duceena.
Samir, saacad baa la fadhiyaya moogta.
Oo ayaa la iminkaa timi, ii ducee, ma hadal.
Dee ilaa caawana saacad iyo bar baanu fadhinay qolkaaga.
3 minute baynu ka dhiganaa hadda
Dee waxaa 3 minute ka dhigay in adeer.
3 minute baynu ka dhiganaa. Ha, ankarow soo dhawow, 3 minute adoo soo koobayaa.
Haa niyow, hadalka anaa bilaabay in 3 minute layga dhiga ma ahayn. Hadal dood, hadal dood, hadal dood.